Xasuustaa aniga ururada bulshadaan ka shaqayn jiray, gabar dhalin yar baa ahaa, meel hadda waa dhoofi jirnay. Baarlamaanka waxaa u qabay meel xabis oo laisgelinayo odayaal iyo farfadhiyaan. 3 beraan dhuumanaya inta la yiri waxaa lagugu qorayaa baarlamaanka. Waxaana la iigu qoraya ma aha jacaylka la iima qoreen. Waa ka shaqayn jiray, gobolkan ka shaqayn jiray, ceelal baan qodi jiray, dugsiyaan dhisi jiray. Marka waxaa la yiri qof annaga wax noo qabanaya gabarba haddaan geynayna baan geysanaynaa. Markii dambe saasaa la iigu qoray anigoo cabsi badan ka qaba. Meeshii baa nimid, alxamdulilah, baarlamaankayga waagaas fadhiyey dad aada u fiican bay ahayn. Ugu yaraan saddex meelood marka loo dhigo meel baa waxay ahayd dad aada u sareeya oo yacni aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo xul fiican ahaa. Dad badanoo culmaha fiican baa ku jiray, dad badanoo muxuu ahaaye ethics fiican lahoo wanaagsan baa ku jiray. Buu u badnaa dee waxaa waxba waxay ka dambeeyaan waa balaayo kale. Waagaas yacni waa baarlamaanka ugu fiican xaqiiqada marka laga hadlo.